Quruxday mulkiyeen macbuud ku sharaxay, ka mabsuuday intaan dhammaan magac dhabay, waa marwada i dhexdiyo midaan la dhashe, ka mabsuuday intaan dhammaan magac dhabe.
Kulanti haboona wanaagsan dhammaanba kheyrteeda hawada nagala socotay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Caroog TV, qaybtiisana ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Tolmoon oo ay caawa inagu marti yihiin fanaaniin aada u da'yar ama dad aada u dayar, cod tolmoon oo aada inii ruxi doono, ma sharxano, aada u ruxi doona. Barnaamijka ala waxay nala socodsiisaa Nawaal Siciida. Haddaan dhankayga midig ka bilaabo, kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV. Aada baad u mahadsan tahay sidaad dee codkeyga nooga soo ajiibtay. Waxaad bal tafaatiir naga siisaa magacaago saddexaan, taarikh nololaadkaagaad soo koobisay.
Horta walaal, magacayga aad iyo aad baad mahadsantay. Marka koowaad, magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Deeq Maxamed Said Mawlid, kuna dhashay magaalada Tog Wajaale. Mataqaanaa dee TV-ga iminka nagu soo dhaweysan, insha Allah ka rajaynaya inaan ka qaada hees weliba qisoo ku fadhida jacayla, aad iyo aadna insha Allah inoo qiiro geliso.
Deeqow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay inaad caawa halkan noogu hayso heese aada u macaan, aada codkaaga noogu luuqeynaysid. Anagii daawadayaasha waxaan rajaynaynaa inay heesahaasi noqdaan kuwo aanu fadhiga ka kacno, islamarkaana madaxa lagu ciyaaro. Bal heesta koowaad aad noo soo qaban lahayd ama aad daawadayaasha ugu talagashay maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad baad walaal qaalo mahadsantay. Marka koowaad horta heestan ku luuqanaya waxa weeye hees qaraamiya uu leeyahayna fanaankeenii weynaa uuba nool yaan jeclahay, Cabdilaahi Yuusuf Hanuuniye. Heestuna waa hees jacayl ah dhan marka laga jacayl runtii aad iyo aad. Marka qofkii jacayl wax ka garanaya inuu dareemi karo naxwaday leedahay. Markaan inoo soo qabto waxa weeye mataqaanaa heestu: shimbiryahown dabaylaha daruuraha dhexmaraya, daa'imkii kuma orodkuugu dawgalay, ana inaad dilanahay dakharadii jacaylkaba daakaama saare dushaydaad ka aragtaa. Warqadahan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiga gaadhsii, wanaduma deeqdo dadkii bay colloobeen, ducayo qur-aan bay wadaadadii ku daaleen. Way wanaduma deeqdo dadkiina colloobeen, ducayo qur-aan bay wadaadadii ku daaleen. Adig kugu danseego dumar kalena inant qalbigaysu diidiyo caashaqii bay loobeen. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqonine kusoo dabaadhay inan, deeqay ha noqonine usoo dabaadhay inankii. Marka heestu walaalo taas marka insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Deeqow. Heestaadasina waa heesta aad aanu la dhacno anagoo dhanna na saameysay. Haddaan u gudbo qofka ku xiga, kusoo dhow Xafsa Siciid, telefishinka caalamiga Caroog TV. Adoo magacaaga ku bilaawaya, daawadayaashana isbaraya, taarikh nololeedkaagana in yar ka taabanaya, bal kusoo dhow.
Waad mahadsan tahay walaasha Nawaal. Waan ku dhowahay TV-ga bahdiyo barbaarta Caroog TV oon caawa marti u nahay aniga dhalinyaradan kale aadka u quruxda badan leh. Anagoo magacayga waa Xafso, kuna magac dheer Xafso Xubi. Caawa halkan waxaan ku madadaalin doonaa dadweynaha sharafta leh ina daawanaya. Marka waxaan leenahay dhegeysi habboon.
Xabsay, waxaad noo sheegtay inaad ma caawa dee noo hayso waxyaabo badan, hadday tahay sheekooyinkii, hadday tahay dhankii jacaylka heesaaba. Bal heesta koowaad eed noo qaadaysid ama anagii daawadayaasha nagu talagashay maxay noqonaysaa?
Heesta koowaad aan ugu talagalay daawadayaashana daawanaya waa hees jacayla. Anagu dhanka jacaylka ayaan isku badannahay. Waxaana qaadaa fanaanada codka toolman ee Barwaaqo Qalanjo. Boholyowga xiisuhu ma midaan baainba, baaqiya kalgacaladu ma wax laygu beeraa, boogtaygu tala ma midaan bogsoonba, baqan weyday ruuxduye, naftaydani ma biima, naftaydani ma biima. Beriya kan jacayl dhaba barashada wadaagno, beriya kan jacayl dhaba barashada wadaagno, naf jacayl basteedo Bugtaa wadaaban weli weli bogsiya, weli weli bogsiya. Buda araga dhaayuhu bilicdaada goornaba kama baaqan karayaan, damqashay burqanayaan. Buuggii sirtaha waxaan badan ku haystaba, aakhirkii butaacada bishimuhu adkay waa ka baxsaday afkayge, ka baxsaday afkayge.
Xafse Siciid Xafse Xubi ku magac dheer, heestaasi waxay ka turjumaysaa hees dareen gooniya leh. Waxaan leenahay afkaaga caana lagu qabay, aad baad umahadsan tahay. Haddaan u gudbo dhankan iyo dhankayga bidix, haddaan jaleeco, kusoo dhawow Hooda oo ku magac dheer Hooda Bunni.
Aad iyo aad ba mahadsantahay walaashii Nawaal, waan ku dhaway TV-ga Carab TV. Waxaan halkan ninkun la wadaagayaa taariikh nololeedkayga. Ani waxaan ku dhashay gobolka Burco. Waxaan iminka ka shaqeeyaa xaggan Hargeysa. Magacayguna waa Hoodo Ibraahim Jaamac. Soo ilaawi magaca. Wallahi bas weeye, aniga dabagala wareeg.
Hoodo, Hooda, aad baad umahadsan tahay. Taariikh nololeedka ama faarsiisaad naga siisay. Ma jirtaa waxaad caawa noogu tala gashay amaad nala wadaagaysa, hadday tahay sheeko? Maanta dee dhalinyarta quruxda badan qaar hees jira, qaar sheekooyin jiraba, sidaa way jiraan. Markaas maxaad nala wadaagaysa aniga iyo daawadayaasha?
Waa mahadsantahay walaalo, waxaan la wadaagayaa amba inay qaadaya in yaroo heesa. Markaan bilaabin. Jacaylkaagay hayo hubal hurda kama seexdee, dharaartii mahargalo adan ku heelanahay, ubaal adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawigaday baday baday hogaygan ku moodaya, hawadanka taawada wada halad baan ku qabaa, haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa.
Aad baad umahadsan tahay Hoodo. Hoodo codka macaan ee luuqad inagu luuqeynaysa heestaas. Haddaan dhanka kale u gudbo, kusoo dhawow Hanad telefishinka caalamiga Carab TV, adoo daawadayaashana isbaraya, taariikh nololeedkaagana noo soo koobay.
Waan ku dhawaay walaashay Nawaal. Magacaygu dhamaystir waxa weeyaan Hana Maxamed Cali. Waxaana ku dhashay gobolka Togdheer, waxaana kusoo barbaaray Togdheer, waxaana hadda joogaa caasimadda Hargeysa, waxaana ka dhigtaa jaamacad. Waan ku dhawaay walaal qaali Nawaal. Caawa waan arkaa dhalinyaro qurux badan baa joogtaa Caruur TV. Barasho wanaagsan.
Hanada, aad baad u mahadsantay. Sidaad arkaysa dhalinyarta kaa horeysay dee wayna ruuxeen oo sawd qurux badan baa kasoo baxayo, heeso iyo madadaalo iyo wax kasta waan ka haynay. Ba adigu dhankaaga caawa maxaad noo sidaa, maxaad soo wadaa daawadayaasha?
Walaal qaali Nawaal, waan ku dhawaay haddana. Caawa anigu heesna ma qaadayo, laakiin sheekan iga sheekeynaya jacayl ah. Sheekadaasna waxay ku dhacday mid saaxiibkay ah oo ila wadaagay oo hadda Hargeysa ila jooga, isagana halkan ka salaamayo, Cabdishakuur Maxmed. Qisadaasna waxay ahayd, waxay ka dhacday gobolka Togdheer, waxayna ahayd sheeko jacayl ah. Isku eer baan haynay inankaa jacaylka ku dhacay, eerkeyni baan ka wada baxnay. Kabacdi waxaan isagoo lagu geeyey, iska garansaana boardan baa jira, boardan ayaa la geeyey, form one-kiisii Qoryaale ku yaalay. Bartaasuu jacaylkiisina ka bilaabmay. Gabadh Qoryaalena mu jeclaa, laakiin gabadh Togdheera ayadana.
Gabadhaan ka daba tagay wuxuu ku sheclaaday iskuulka primary-ga mise?
Primary-ga eerkiisii inantaasii wadoo sheekaysanayeen, adigu yaa hadal kugu badin.
Maalin baa lasoo fasixi jiray markaa boodhanka. Fasaxiisi markuu soo qaato iyaduu waqti la qaadan jiray labada casho. Markaa kabacdi adigu yaa hadda badan kugu badine, inantii si uu la hadlayey oo sheekada aniguna ku maqlay, maalin maalmaha kamid ah habeenkuu soo fasax qaatay uu yimi. Waxay ku kulmi jireen hoteelo. Hoteel muu aadin habeenkaa oo hoteelna uguma yeedhin ee gurigeedii ugu yeedhay. Gurigana may wadagelin, laakiin dabadda kaabadda ayaan dhihi karaa siduu ii sheegay. Markaa inanka isagu dee isagu rajeyni jiray ayuu noqon weyday, laakiin gabadhii markuu yimi wuxuu ku yidhi maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Markaa waxay ku tiri arrin baan kuu sheegayaa, arrinkaana waa arrin aniga igu saabsan, ii sheeg buu igu yidhi, ma wax dhibaa jira? Maya bay tiri. Markaa markay wada sheekaysteen bay kabacdi bay ku tiri walaashay ninka qaba nin saaxiibiyiin oo adigu jaamacad ka shaqeeya ayaa soo uu casuumay guriga walaashii ku casuumay, iyadana way la joogtay markaa. Marka ninkii la casuumay walaashii, iyada walaasheed buu ka helay. Markiiba wuxuu ku yidhi, markuu soo baxay uu ku yidhi inaad ma walaalaa tihiin? Haa, nambarkeedaysii.
Inantii waa qorshaysnay.
Haa. Markaa adigu iyo hadal badan kugu badine, inantii markaa walaasheed waxay ku tiri inanta waa ina yaroo weli may qaan gaadhin, moolna ma sidato, hadal markaa adigu ka dhac oo dee iska tag, ma jirto waxbe hayo. Markaa haa, markaa inantii bay badanaysa walaasheedu. Markaa inankii baa ku yidhi adigu markii buu ku yidhi ma nambarkaaga ma la siiyey? Markaa may. Haye, sidii buu doonayay inuu ku qabto boodhakiisii. Subaxii oo dhan buu qaraacayay, moolkii waa laga qaban waayey tuula hadli jiray xidhiirka ah. Markaa adigu siduu u waday u waday u waday.
Marka inantii goormay ogaatay inuu ninkana qorshaystay?
Isla habeenkii ay la joogtay bay ogaatay. Adigu markii inanku arkay in nambarka laga qabanayn, boodhkiisii buu iska tegey, boodhkiina muu tegin. Markaa Qoryaale waxaa jira boodhka iyo magaalada waxaa u dhexeeya farqi weyn. Markaa inanku boodhkiina muu tegin, magaaladii muu joogaa Qoryaale, moolkeedu qaraacaya, way ka qaban weyday. Yaada badan kugu badina adigu markii niyad jabay is yidhi dee waa xilli dambe.
Uu arkay inuu isbedel ku yimid xiriirkii. Sax.
Iska tago boodhkaagii gal ayay. Marka waddada marayay buu nasiiban ku qaraacay, si nasiiba ayaan u qaraacay. Waxaa yidhi markana ku eeg inuu dhacayo moolka. Marka way ka qabatay. Waxaa ka qabatay gabadh ooyeysa oo dee waa iska garanaysaa jacayl markuu iska jiro. Gabadhii ooyeysa wuxuu ku yidhi maxaa ku helay, maxaa isbedelay? Markaa isagoo sidaa leh unbay moolkiibaa aan kugu soo celiyey bay ku tiri oo moolkii gashatay, aduu dhulka dhigtay mooye xaggay geysay.
Laakiin ooyinta hanadow maxaa sababay ba la dhihi karaa? Ma inankii inantii mu ka doontay reerkii?
Haa, sheekada xagga dambe kaaga sheegi doonaa. U doontay ba gabadha. Adigu markii moolkii wax tirisiida ku taabo ku taagu weyday dee yacni aabeed baa usoo galay. Marka moolka waxay dhigtay xaggeeda inuu maqlay markaa waxay wada. Haa, aabeed baa markaa ku yidhi ma inan baa wada xidhi naga dhexay? Haa bay ku tiri. Aaba waxaa iska dhaaf, ducayo waalid kala dooro. Dee aabeed waa iska galaasa waalid, ducayo wuxuu kala dooranaya habaarun bay ku dhahayaan. Adigu hayun bay ku tiri abaan kasoo fikiraya. Inankii bay ku tiri soomaad maqli? Markaa ma moodi ma ku jirta koolka bay ku tiri. Haa, soomaad maqli wixii lalahaa? Haa ayuu yidhi. Markaa uu samiray, uu niyad jabay. Dee ninkii boodhka ku socday wuxuu noqday nin
Waxbarashadiisii noloshiisii hoose dhaca ku timi.
Maayi kuma imanba, isagoo ku imanba iyada ayuu ku yidhi ducada dooro, anigaa tanaasulaya. Markaa markii Haa, niyadiisaa jabtay, laakiin mu tanaasulin, mu tanaasul, haa, ismu dhiibin.
Inanka niyadiisa ka wada.
Markaa wuxuu ku yidhi ducada dooro, aniguna waxbarashadeeda iska wadanaya. Ayaa boodhkii buu iska tegey. Habeenkaa wuxuu yidhi sisi kale anaa ma seexan oo jecel markuu jiro iska fahmisaan jecel.
Weliba jacaylka dhabta.
Haa. Marka adigu subaxnimadii ayuu hinantii baa soo wacday, waxay ku tiri masaasaad dee igaga go-aysa, adiguna leedahay duca u dooro, anigu waan ku jeclahay, dee ninka ma rabo oo dee aabay isgarteene mooyaane aniguna kuma ma rabo, maxaa xala? Ayuu yidhi xal ma garanayaa, ducada aabbaa ahayn. Waxay ku tiri ka war haddaan isla tagno? Marka isaguna fikradiisa weligii kumay soo dhicin inuu gabadh la tago. Adigu yaa hadal badan kugu badine, uu yaabay, wuxuu yidhi waa yahay.
Qaar ka mida boodhka la dhiganayay buu la tashatay, ku yidhi gabadhaasaan jecelahay, arrinkaasi soo bandhigtay, ka warrama. Waa gabadha haddaad jeceshahay dee la tag bay ku dheheen. Markaasuu boodhka iga soo baxsaday, gaari buu soo raacay, magaaladuu yimi. Magaalada markuu yimi kabacdi inama saaxiib yihiin bay la kulmay. Inankana saaxiibkiina wuu garanayay, la sheekaysto, carabkiiba uga waramay. De ninkii suu sheekadii gaari buu macal kusoo qabsaday xagga dambe Qoryaale kasoo baxayay, waayo boodhka marka laga soo baxsado waxa la dhahay waa soo baxsatay, lama qaado ardayda. Adugu markaa boodhkii buu la soo baxsaday oo gaari buu xagga dambe adu magaalada kusoo galay. Inankiiba saaxiibkiibaa ka shekeeyey, uu meermeeray dee wax qofku siduu yahay oo kale inuu dee boodhboodh baa saarnaa adugu. Marka iyo hadal badan igu badin, inankii wuxuu yidhi wuu mameedhay arrinkii buu yidhi gabadha mala tegsaa, diyaari buu ku yidhi, anaa kuu dhameynaya. Nin saaxiibiyiin Hargeysa jooga uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi inan baa ku imanaya iyo gabadh wato, inankay inantaasi adiga maga kugu yihiin, soo qaabil. Hay buu yidhi keen. Inankiina waa la diyaariyey, lacag baa loo diyaariyey, macal saaxiibkii u diyaariyey. Kabacdi markuu diyaariyey
Saaxiibo wanaagsan oo garab istaagu helay.
Haa, oo isaguu faraxsay oo waa kan isle xajiyada waad kaxinaysaa, laakiin wayna qoyday oo gabadhii buu ku yidhi maalintii diyaar garoobay buu ku yidhi waan kusoo maraya, gaadhi baan soo kaxaysanayaa, waan sii raacaynaa, saasaan Hargeysa ku gelaynaa. Adoo Hargeysa markay ku tiri hayo, markuu qaraacay waqtiga gaadhay isla balameen inbay ku tiri yarkaadii.
Waqtigii ballanta markay taagnay.
Ayuu qaraacay ku yidhi namar, ayuu ku tiri yarkaadi, hooyaan iska sasabayaa, hooyaan ku dhahayaa ninka ma rabee, waxbarashadeedaa rabaa, iga daaya, ninka ma rabee. Hay buu ku yidhi.
Mawduuc kale dib u gashay.
Haa, fursad buu siiyey. Maalin labaadkii buu haddana qaraacay oo waqtigii haddana la gaadhay. Haddana waxay ku tiri suglug baa xanuunaysee, safarna ma geli karo. Inatiba haa, inati meermeer bay la gashay oo de luqluq. Kabacdi markii adigu arrinka halkaa mariyey, saaxiibkii kanuu la joogo ayaa qorshe u degay. Guri saaxibee, gabadhani gabadh ku rabtana maahee, saaxiibiinta xaafadana ku ogaan inaad boodhakii kasoo baxsatay, inaad meel fog tagtay, lacag haa saaxiib or iska tago, boodhakaagii ku noqo, lacagtaana anaa kaa bixinaya gaadhi baskaba. Saaxiib may yarkaadii firi yarikaadii, hawshu way waan sugayaay intay noqotobe. Aduuna maalintii labaad buu ku celiyey gabadhii waqtigii kale, haddana meermeer bay la gashay. Adigu hadal iyo dhammaan faamiligii baa ku ogaaday inuu boodhakii kasoo baxsaday.
Hadda jacaylku ka dhab buu haayo, qofka dee hadduu hami leeyahay, meesha hami ku leeyahay kama quusanayso.
Haa. Marka adigu gabadhii marku si uu la hadlayay, uu la sheekaysanayay oo dee markasta meermeer ula gelaysay ayuunbuu show iyadana dee waa iska garasa dumar, dumarna dumar baa u sheekeeyaa layidhi. Adigu waxay dhaheen dee saaxiibadeed baa ku tiri de ninkan lacag uu leeyahay, gaari buu leeyahay, jaamacadda wuxuu ka shaqaynayay Burco.
Waxay leedahay inta walba Badiyo waayo fikradii hore isla taga iyada soo rogtay marka.
Jaamacadda Burco. Haa, iyadaa soo rogtay, laakiin saaxiibadeed baa bedeshay saan u ogaaday anugu. Aan is leeyahay dee gabadha hadday rabto way raaci lahayd, sooma? Laakiin way bedeleen. Inanku jaamacadda wuxuu ka shaqaynayay Burco ku yaala, jaamacadda Burco ayuu ka shaqaynayay. Marka de ninkuna iska garaasa nin Burco ka shaqeeya jaamacadda, lacag buu iska leeyahay, gaadhinuu iska leeyahay. Dee inantii buu saa kuri ku dhaheen. Inankiina faamiligii baa ogaaday, faamiligii baa qabtay oo gurigeena ku ogaaday saaxiibkii inuu dhunto. Inankii waa la xidhay oo dee jelen lama gelay, ka gurigooda lagu xidhay. Inantii markaa saasaa lagu mehersaday, meherkeedii baa dhacay. Markii inankii qolkii ku xidhan cunto cuni waayey, isleeyahay gabadhii dee saaxiibkaabaa kuu kaxeeyey, macal hadduu maskaxdiisa ka dhaadhiciyey saaxiibka, haa, saaxiibkaabaa kuu kaxeeyey buu isleeyahay. Gurigiibuu cuntadii ka cuni waayey ilaa adugu 2 isbuuc buu qol ku xidhnaa. Kabacdi waxa uu yimi qof wax isku yihiin, wuxuu yidhi bal cuntaad cuni. Markaas wuxuu ku yidhi cuntada maxaad u cuni weyday? Wuu aamusay, yidhi ba gabadh daraaddeed baad dhihi doontaa cuntadaa waanu cuni waayey. Wuu aamusay, uu ku yidhi gabadhaa doonsi ma gabadhan ahayn. Markaa waxaa la tusay meherkeedii, sawirkeedii, iyadoo dee ninkii iska garanaysa. Markaa inankii wuu yaabay, wuu qaado waayey.
Qalbi jab halkaa ka bilowday.
Haa. Haa. Inankii wuxuu yidhi habeenkaana ma seexan, maalinta meherka la tusay, habeenkii layidhi waa lasoo doontay. Markaa kabacdi adigu inankii waa xaafadii markaa aragtay in inanta la siiyey dee unbaa layidhi iska daayo. Inanka qolkii baa laga soo saaray, sidii buu magaaladiisii ku galay, bowdharkiisuu ku noqday. Kabacdi bowdharkii markuu ku noqday, inankii Hargeysuu yimi, Hargeysuu soo wareegay.
Hargeysa noloshiisa ku bilaabay. Isagoo noloshiisa ku watay, maalin maalmaha ka mid ay la soo hadashay, iyadaa la soo hadashay, inantii baa la soo hadashay. Inantii baa ku tiri dee markaa la soo hadashay, uu la hadlay si walaaltinimo ah. Ninkaagii ka waran buu ayuu ku yidhi. Ma nin baa jiray bay ku tiri. Ninkiibaa guri maana wadagelin, laakiin waan sifurnay bay tiri. Markaa qisadaas anigu jecela ayaan arkay. Markaa waa sidaa Nawaal, malaa waan badiyey, igu dulqaato.
Waa tahay daawadayaal, qisada Hanad Yare inooga sheekeeyey waxay noqotay dee qiso dhebigeygi doorta qeyraanu gallo halkaa iyo badweyntii jacaylkaanu dhex mushaaxinay. Bal haddaan kasoo noqono, aan dhankaygan eego, Deeqow, bal waxaan rabnaa dee qisada jacaylka ee qalbiyadeyna taabtay, gebigeena aan wada qushuucnay. Bal hees dadweynaha iyo inagaba wahabka inaga qaado aynu madaxa ku soconno unaad inoo keentid caaw.
Okay walaalo, okay walaalo, waa dhawahay mar kale. Sidoo kale horta runtii waan wada qeyroonay. Wuxuu mataqaanaa markuu wax ka macna mataqaanaa uu ku jirana dadka meel buu taabtaa. Hees baa inoo qaadayaa kaloo qaraamiya oo mataqaanaa anigu xagga qaraamiga isku wanaagsanaa horta, oo shayga anu xagga mudhahan mataqaanaa ka raacaya saa oo marka xagga qaraamiga isku wanaagsanaa. Hees hadduu Alle idma ayay wada qaadaan Faadime Cabdilaahi Maandeeq iyo Daawud Cali Maslax ayaa noogu looqanaya. Waxay na odhanaysaa heestaasi: sidii webi durdurayo dhanar labadiisa daamood doogii ka soo baxay dhanar caleemadu iskaadheen laamaha dushiisana layla shimbiruhu ku joogaan dhanar amba dayrta ama berisamaadko dhan ridu nabad wadaayay dhanar dunyaduna foofto, dunyaduna foofto ku doonayayo aniguba daraada indhihii daaleen dhan naftaa ku diyaare dadka kaanka doortow hadman cawaan cawaan dadabgelaynaa, hadman cawaan cawaan dadabgelaynaa. Aad iyo aad walaalo, markaad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqow. Hadmaan dadabgelina waxaan rajeynaya inaad insha Allah dhowaan dabagalkaasi kuu noqdo. Haddaan u wareego dhanka iyo Xabse Xubi, Xabsi, Xabsay, mar labaad soo dhawow. Bal adiguna caawa markii labaad weeyaane, bal waxaad noo haysid aniga daawadayaasha.
Aad baad u mahadsan tahay. Qisadii jacaylka ahayd ee uu Hanad inoo soo.